Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Gabiley Cabdilaahi Xasan iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkani Gabiley Mahad Maxamed Cumar. Munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, taliyaha saldhigga booliiska Gabiley Axmed Cawo, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolkani Gabiley Gaashaanle Dhexe Xuseen Gabiley, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Gabiley Cabdilaahi Xasan, isagoo Ilaahay uga baryay inuu taliyaha cusub xilkani u fududeeyo. Waxauna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Dad hawshan aanu galno nala dareemo oo nala gurmado oo nala duubtay ahaayeen, waanaan u mahadnaqaya. Magaalada Gabiley ma laha tuug, tuug ma laha magaalada Gabiley. Waa mid soo galan haddii wax la hadana. Magaalada Gabiley sikhraan ma laha, wax xabagta cabana ma laha. Magaalada Gabiley waxay leedahay integrity bay leedahay, sharaf bay leedahay. Anugu ma aanan ku arag gobollada iyo degmooyinka kale kasoo shaqeeyey. Waxa kale oo maanta hawshaa aad igu ammaanteen, anna waan idinku ammaanayaa oo waajibkeydaas ha ahaa. Run baana ka sheegayaa, been ka sheegi maayo. Waxa weeyaan waxaan aada ugu mahadnaqaya anugu.
Sidoo kalena taliyaha cusub ee maanta xilkan la wareegayay Mahad Maxamed Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dadweynaha reer Gabiley ka codsaday in ay kala shaqeeyaan dhinacyada.
Nin isa sii sheegay ma xuba leeyahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaa laygu yara xantaa oo laygu yara caayaa ad adayg dabeecadda inaan wax iga sii yara sheegaa wanaagsan. Ad adayga haddaad aragtaan ha ka boodin. Anigu waxaan jecelahay in sharciga la maro. Anigu waxaan jecelahay in ciddii kibiraysa la qabto oon dhirbaaxno. Anigu sidaa askartu u shaqaysa u shaqaynay, sidaa askartu u shaqayso anaa askari uga horreynaya ninka dambiilaha. Reer Gabiley ka habran maayo, nin qariiba iska dhigi maayo. Waxaan u shaqaynayaa si karti leh. Suuqaan ka soo qabanaya, saqda dhexe waan soo qabanaya inanka yaraan arko inuu ka raayo. Waxa weeye nin meel kale ka yimi oo gagabanaya malehi, gacan baan la tegaya, gacan cid alla cidda nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Waxaan idiin sheegayaa inaan gacan ula tego. Idinkaa waxaan idinka doonayaa inaad gacan iga siisaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo weliba mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan, waxaanay tilmaameen sida
Maanta halkan waxaynu ugu kala wareejinaynaa xilkeenu goobjoog ka nahay labada taliya qaybeed. Marka meel la wada joogo in la wada shaqeeyo, qof waliba shaqadiisa shaqo aan ahayn oo shaqadii qaranka ah haddii uu la kulmo, waxa waajib ku ah inuu doorkeeda qaato. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqin ee qofka wuxuu qabtay aanana waad ku mahadsan tahay, isagoo ilaa shukri cala waajib tahay, haddana wuu Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Waxaan markaa si gaara ugu mahadnaqayaa Axmed Cabdi Daahir, taliyaha saldhigga biliiska degmada, oo runtii intaa uu joogay si fiican oo howlkarnimo leh oo sida odayaashuba sheegayeen u shaqeeyey, oo hadday dhallinyartii tahay iyo hadday dadkii kale rabshadaha wadi tahayba, markii saldhiggaa loo soo bedelay ay wax badan isbedeleen. Wixii wadajir ah fulinayno uma kala hadhno: taliyaha muxuu xabsiga, taliyaha qaybta saldhigga, taliyaha ciidamada militariga halka jooga, si aanu howlgal loo midaysan yahay u qaadno. Markaanu hawl ka tashanayno sidaasaanu ku tashan jirnay, sidii si ka fiican bay noo sii ahaan doontaa.
Iyo boolis ahaanba hawl ayay inaga dhaxaysaa oo si gaar ah ayaynu iskugu xidhannahay inagu boolis ahaan iyo ciidan asluub ahaanba. Waayo ciidanka booliska markuu soo qabta dambiilihii, hadduu waayo meeluu geeyo sanduuqa uu ku xidho, yaa dee nabadgelyadiisu sixmi mayso gobolka.
Waa saaxiibkay Cabdilaahi Xasan, anagu isku mid un baanu nahay. Cabdilaahi iyo anigu isku mid un baanu nahayn, waxaanu iskaga mid ahayn wax walba oo waxa weeyaan xagga kiisaska iyo xagga kale. Hadduu kiisa sanad maqnaado, faylka halkaa ugu maado, halkiisumaan ka mariyay. Qodob baan weydiinay Cabdilaahi anugu, isaguna markuu baxay, markuu maqan yahay halkiisii haya, halkaan buu ka ayuu dooday, qodob inuu weydiinaya sidii buu waday. Marka horta isku mid un baanu Cabdilaahi, ma hadna runtii isku mid un baan noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan iyari kule idiin sheegayaa, Cabdilaahi waan sii duceynaynaa, waa saaxiibkay.
Maanta aniga sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xil wareejinta labada taliya qaybeed ee la kala wareegaya xilka, aniga oo ah guddoomiyaha amniga ee gobolka golaha deegaanka Gabiley.
Waxa aan leeyahay taliyihii hore Cabdilaahi Xasan, taliye aad loola soo shaqeeyey buu ahaa, taliye maanta saada sharaf naga mutaystay buu ahaa, maadaama ay waqtigu naga yaryahay dabcan gadaal baan kasii doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Taliyaha cusub isagana waxaan leeyahay Allah xilka kugu asturo, kusoo dhow ayaan leeyahay gobolka.
Baan malaynayaa kumaan jirin markii hore. Waxaan see leeyahay madaxda gobolka iyo degmadaba, odayaal waddanka annaga u ah, waxaananu ogeyn had iyo jeer waa laga hadlaa. Maanta laga bilaabo ayaanay dib u dhicin xaflad la qabanayo aanu magaalada joogno. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, waxaan sii sagoortinaynaa taliyihii hore. Taliyaha cusub waxa weeyaan taliyaha qaybtaanu magaciisa ma garanaya, laakiin dib waan isku baran doonaa. Waxa weeye waddanka Somaliland maanta arrinta ugu culus ee nabadgelya dhibta gelisaa waxa weeyaan dhalinyarada. Magaalo kastooy tahay iyo gobol kastooy tahayba, waxa maanta dhibaato geliyaa ama laga walwalo ama had iyo jeer wax sameeya ee rogaa waa dhalinyarada.
Ay kala wareegayaan taliyihii hore iyo taliyaha cusub. Kii horena waanu sagootiyaynaa, wax badan buu qabtay, waayo wax walba ninkii waa haddii la qariyo taariikhdaa sheegta, moogtahay, haddii la ammaanana taariikhdaa sheegta. Isaga iyo taliya ku-xigeenkiisa aad bay u shaqeeyeen, wax badan bay nala qabteen. Annaga cuqaal ahaan waa gacantayada dee maaragtay ciidanka amnigu waa gacanta xoogga noogu badan ee na gacan siisa weeyaan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda soo afbeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Waxaanu leenahay mahad soo dhowow Cabdilaahi, saaxiibkeen walaalkeen oo intii nala shaqaynayay sanad iyo 6 bilood gaaraysa si fiican aana wada shaqaynay, ahaan inaanu meel kusoo wada kacaanay dugsigii dhexe isku kalaas ahaan jiray isagii Yaasiinba. Aad iyo aad baan runtii uga mahad sheeganaynaa intuu nala shaqaynayay labadanba iyo inta kale caawinaysaba. Runtii sidaa la sheegay ee laga wada dhawaajiyey, horta guud ahaan gobolka nabadgelyadiisa guud way fiican tahay. Leeyahay taliyaha qaybta ku soo dhawow gobolkan. Gobolka kolley arrimo badan baa ina hor yaalla oo weliban aan ka wada shaqayn jiray, ay ka mid tahay xaalufinta deegaanka oo runtii aad iyo aad u moodo gobolkan in imika loogu soo guuray oo dhulka waqooyiga ah marka Gebile imika hoos looga dego ilaa xeeb laga baryo.
Isagoo xilkii u kala wareejiyey labadani taliye. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.